Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka warran. Bal nin adiga, ninka adigaaga shahaadanayo islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi qur'aan i geeyey? Ma asagaa qur'aan i baray? Muxuu seebuu kufaar noogu nisbaynhayaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliya ururada, taliya horimada, taliya xigeennada, taliya koox, taliya unug, alifley iyo dabley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Aad baan idinkaga mahad celinhayaa, idinkuguna ammaanahayaa guulihii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay adinka idinku sababay guulaha inaan hello. Degmadan Xaradheere waad ogtihiin, cadowgu 15 sanuu haysta, 15 sano yuu siduu raba u maamulahaya. Waxaa Ilaahay isagaa casa wajalle ah libinteedii iyo guusheedii adinkuu idin siiyey oo sabab idinkaga dhigay in la qabto oo laga xoreeyo cadowga. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, hadda ma keligii maa furinta ku jira? Soo taliya ciidanka dhulka maa wax idinla jooga? Yaa keligiin miyaa boorka iyo siigada ku dhex jira, mise waa isla joognaa? Taliyihii ururadii iyo taliya horimadii iyo saraakiishii soo raggaanu dhan ma wada boorka idinku siigada kuma wada jirno. Waddanka waa xoraynaynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waad og tihiin cadowgii buurtaas ka dambeeyey dharbaaxada aad ku dhufateen buu la cararay, godadkiisiina ku banneeyey, ilaa haddana ku maqan yaha. Intaas waxaan u yeelaynaa adinka mooralkiinna. Ayagana meeshuu dilindilaysnaa, soo meesha ma olin meydkiisii, meeshay uga tageen. Bal farqiga noo dhexeeya u fiirsada. Ayaguna meeshay uga tageen asagoo dilindilaysan, adinkana dowladdiinni baa inta qaato halkaa idinkugu timid bay diyaarad halkaa kii dhaawac ahna halkaasaa diyaarad loogu keena oo laga qaada. Waxaad haysataan marka dowlad, waxaad haysataan shacabkii Soomaaliyeed, waxaana garab taagan waad arkaysaanoo waa daraawiishtii oo adinka idinka mooral sarreeyaba say u ordahayaan iyo go'aamadooda, sidii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaacahayaan. Guul keliya inaan tusnay rabaan, waana tusaynaa biidnillahi alkariim. Shaqooyin badan baa noo yaal. Aad baan idinkugu hambalyaynhayaa, idinkuguna mahadcelinhayaa, idinkuguna ducaynhayaa. Waan leeyahay Ilaahay guusha iyo nasriga, Ilaahay guusha iyo nasriga hana siiyo. Ilaahay waana siinhayaa. Sababta waxaa weeye nimankaas, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka warran. Bal nin adiga, ninka adigaaga shahaadanayo islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi qur'aan i geeyey? Ma asagaa qur'aan i baray? Muxuu seebuu kufaar noogu nisbaynhayaa oo leeyahay gaaladii iyo u leeyahay? Waxaasu waxaa weeye waa ihaano ay ihaanaysanhayaan diinta islaamka. Annaga maahan, waa diinta islaamka waxay ihaanaysanhayaan. Waa Ilaahay wixii uu soo dejiyo xaaraamta ka dhigay waxay xalaalaysanhayaan. Ilaahay qof islaam ah ma bannayn dhiiggiisa in si ciyaara loo dilo.